Kan aan furihiisa sidnaa waa godka ugu weyn aan u malaynayno ugu weyn yahay magaalada Hargeysa, aanu isagoo kale aana ka jirin gobolka Maroodi Jeex oo dhammaystiran marka laga reebo xaafadda Sheekh Cumar. Godkani wuxuu qodan yahay ilaa wadadaa korkeeda, buurta hoosteeda ayuu soo qodan yahay, intaas qodan buurtaa yar. Marka waxay noqonaysaa bal inaynu furno godka markaas. Waa kan godkii, waynu furi doonaa insha Allah. Waynu furnay. Run ahaantii wallaahi aad baan uga baqanayaa markaad aragtid godku siduu yahay iyo siduu u egyahay. Run ahaantii aad baan uga baqanayaa. Bal waxaan isku dayi doonaa inagoo iska ilaalinayna waxyaabaha jooga godka, bal inaynu maanta godkan dee aan eegno iyo taariikhdiisa uu leeyahay. Godkan horta waxaa qoday, Allah u raxmaday, sheekheen idiin sheegayay, Sheekh Cumar Yuusuf aa qoday. Bal suurayso godka intuu leegyahay. Haddaynu xagga hore u soconno, Allahu mustacaan, waxyaabo badan oo jira waxaa jiro godkan lagu arko. Sida tusaale ahaan waxaa la dhahdaa in nin baa jira habeen is yidhi gabadh ku meherso oo gabadh dee xaggan la joog siyaarada markii la dhigay Sheekh Cumar, ninkii waxaa la yidhi masas baa kasoo baxay. Haddaad xaggan eegtaan, xaggan waxaad arkaysaa inay wax wada soo wada marmareen. Waxaad garan kartaa in meeshan ay noolayaal kale ku nool yihiin, laakiin se aanay maalinta soo bixinayn, ay habeenkii soo baxaan. Bal waxaan isku dayi doonaa in godka inagoo hore ugu soconayna bal inaynu eegno godku siduu yahay, waxyaabaha ku dhex yaala, qabowgiisa. Wallaahi horta godkan waxaan u malayn doonaa inaad iman doontaan insha Allah. Sababta loo xidho waxay ahayd in laga hortago wixii faaxishada ahaa ee xumaa, dadku isla yimaadaan. Wallaahi dee ninkaasna ajar badan buu shaqaystay. Haddaba maanta godkan waa godka ugu weyn aan odhan karno hoy baad ka dhigan kartaa in your entire life, waad geli kartaa insha Allahu tacaala. Waxayna ahayd inay ganacsatadu arkaan si ay dee godkanba waa historic, wuxuu leeyahay taariikh, sababtii loo qoday, waxyaabihii loo qoday, dad waaweyn bay nooga warri doonaa insha Allah.